Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa halkaasi si toosa uga sheegay waxyaabo badan oo xilligani ku saabsan deegaanada SSC, heshiiska xilligani maxaabiis isdhaafsiga ay wada gaareen Puntland iyo sidoo kale Somaliland, qorshayaal badan oo xilligani ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran, iyo sidoo kalena uu sheegay inuu yahay mas-uul xilligani ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka, Muqdishona u jooga ka qaybgelidda shirka madasha wadatashiga qaran. Qorshaha Firdhiye ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo xilligani culeyse kala kulmaysa qaar ka mid a maamul goboleedyadii iyada horey si weyn u taageersanaa. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo ayaa si toosa u sheegay in Puntland iyo sidoo kale Somaliland xilligani aysan xuduud lahayn, inay cirka xiriir ka samaysanayaan mooyaane uusan jirin xiriir dhanka dhulka oo xilligani ay samaysan karaan, isagoona sheegay inaysan xuduud lahayn maamulada Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland. Waxuuna si toosa u sheegay taasi inay tahay midda xilligani sida weyn u keenaysa labadaasi maamul dhanka hawada inay wax isku dhaafsan karaan, balse aysan jirin dhanka dhulka xilligani wax xiriira amaba sidoo kale wax xuduud ay ka leeyihin intaba. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in Puntland iyaga aysan u soo raacin cadowgeeda, sidoo kalena uu ka filayo inaysan iyaguna soo raacin cadowga deegaanada SSC. Qodobo kaloo muhiim ayuu ka hadlay, si weyn ayaanu diradda u saari doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye ayaa ku sugan magaalada Muqdisho. Kulamo ayuu la qaatay qaar ka mid a siyaasiyiin iyo sidoo kale ee xilligani waxgarada ku sugan isla gudaha magaalada Muqdisho, xubno ka mid a kuwa Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin. Firdhiye ayaa sheegay safarkiisa magaalada Muqdisho inuu yahay casuumaad uu ka helay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu ka qaybgalayo shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, shirkaasina uu yahay miduu xilligan uu ku matalayo deegaanada SSC Khaatumo. Firdhiye ayaana sheegay ahmiyadda iyo sidoo kale qorshaha safar ee magaalada Muqdisho inuu yahay inuu xalka xilligani dalka qayb ka noqdo, bulshada deegaanada SSC na ku matalo kulankaasi. Waxaana sidoo kale Firdhiye uu sheegay maamulka SSC Khaatumo inuu yahay maamul xilligani si buuxda ay u aqoonsatay dowladda Soomaaliya, wada shaqayn iyo sidoo kale qorshe kastana xilligani la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse sidoo kale waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka kuwii horay Villa Soomaaliya u taageersana qaarkood inay durba bilaabeen kabiyo diididda Firdhiye ka qaybgelidda gogosha xilligan uu fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya shirka madasha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho. Qaarkood ayaana sheegay Firdhiye xilligan inuu yahay maamul aan shuruuda soo buuxinin hogaankooda, suurtagalna aysan ahayn inay xilligani la fadhiisaan. Tani ayay ku tilmaameen inay tahay qorshe ay si weyn xilligani Villa Soomaaliya gadaal uga riixayso, iyagana aysan diyaar uhayn inay qaybi ka noqdaan. Halkaa marka la fiiriyo waxaa muuqanaysa in maamulka SSC Khaatumo hogaankooda uu dareemayo culays weyn oo xilligani kaga imaanaya dhanka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani bannaanka keenaysa qorshayaal badan iyo sidoo kale arrimo badan oo xilligani si weyn la tilmaamayo Villa Soomaaliya inay u doonaysay inay si weyn haatan culaysyada ugu sii kordhayaan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u taxliiliya ayaa sheegaya in xaaladda xilligani dalka uu ku sugan yahay marka la fiiriyo iyo sidoo kale qaabka madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xilligani saamaynta weyn aan ku lahayn hogaanka dalka inay u muuqanayaan niman xilligani aan diyaar u ahayn xalka gaaridda wax kastoo laisku hayo gudaha Soomaaliya. Waa la tilmaamayaa arrinta xilligani ay ku doonayaan Villa Soomaaliya, iyadoo ay ka maqan yihiin Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, in shirka madasha wadatashiga qaran looga dhawaaqo doorasho iyo sidoo kale wax laga bedelay dastuurkii dalka, xisbiyada ka qaybgalaya doorashada iyo sidoo kale waxyaaba la mid a in dhanka kale laga dhaxli karo deegaanada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Banaadir iyo qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya inay ka qabsanto doorasho kale oo lagu sheegayo in iyadoona lagu dooranayo hogaanka Soomaaliya. Halkaana fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan uu ka imaan karo. Saamilida siyaasadda ayaa la tilmaamay inay durba xilligani warqado kala duwan u direen saaxiibada Soomaaliya ay kula socodsiinayaan shirka laga furayo magaalada Muqdisho madaxweyne Xasan in si weyn isha loogu hayo, maadaama ay tilmaameen madaxweynaha dowladda Soomaaliya in shirkaasi uusan ka shaqaynaynin qaabka uu qabsoomayo inuu noqdo mid nabdoon, iyo sidoo kale shirkaasi inuu xilligani noqdo mid ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya si weyn lagu go'aamiyo. Waxayna si weyn ugu eedeynayaan in saaxiibada Soomaaliya ay xilligani si weyn uga gaabiyeen in tillaabooyin badan laga qaado madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo si weyn xilligan ugu eedeynayaan kala qaybin iyo sidoo kale xilligani kala irdhayn bulshada Soomaaliyeed gudaheeda inuu caan ku noqday. Shirkan ayaana la tilmaamaya inay durba muuqato.
Inuu fashilmay, maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Cabdullaahi Deni meel adag ay ka istaageen, iyaguna ay ku dhawaaqi doonaan xilligani dalka inay ka qabsoomi doonto doorasho. Sidoo kale wararka aynu helina ayaa sheegaya in qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee xilligani maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale ee mucaaradka dowladda Soomaaliya saaminida siyaasadda ay tegi doonaan magaalada Garowe, halkaa in looga dhawaaqi doono gogol uu dhigi doono madaxweynaha maamulka Puntland, oo sheegay in uu horeyba gogoshaas u dhigay sanadkii tegey magaalada Garowe. Gogoshaas inay ka qaybgeli doonaan qaar badan oo ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, Axmed Madoobena uu tegi doono halkaa. Culaysyo xoogan iyo sidoo kale loolano xoogan, doorasho si weyn iskaga soo horjeeda ayaana ka bilaaban doonta xilligani. Waxaa durbaa la tilmaamaya Xasan iyo sidoo kale Xamse inay helayaan fariimo uga imaanaya saaxiibada Soomaaliya, looguna sheegayo shirka magaalada Muqdisho inuu yahay mid si weyn xilligani culayskiisa watay iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan iyo sidoo kale qorshaha xilligani ay ka damacsiyen shirkaasi inuu yahay mid fashil xoogan uu si weyn uga muuqanayo, lana doonayo shirka magaalada Muqdisho inuu noqdo mid loo dhan yahay iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbalin shirkaasi in sida iyagu ay doonayaan xilligan u fushada tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani ay doonayaanna si weyn looga shaqeeyo arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa bannaanka imaanayay dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale qorshayaal badan oo fashil oo la tilmaamay u muuqanayeen kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Siyaasiyiin badan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn usha ugu haya ayaa dhankooda qeexaya muddooyinkii ugu dambeysay waxyaabo badan oo diradda lagu saaray, arrimo badan oo xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xooggan uu ka muuqanayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa sheegay in shirkani uu qabanayo xilligani qorshe kastoo isagu ka helaya dhibco siyaasadeed. Firliya isagu kuma qaldanaa maamulkiisa, waa nin xilligan u raadinaya ictiraaf iyo sidoo kale aqoonsi uu si toos uga helo dowladda Soomaaliya. Inuu kasoo muuqdo shirka madasha wadatashiga qaran sixna uu ku yeeshana dhanka kale waa guul weyn oo xilligan u soo hoyatay bulshada maamulka SSC Khaatumo, marka si toosa looga hadla xaqiiqada. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabanayno, waraysi dheer ayaa waxaa bixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC ee Khaatumo, waxuuna si toosa wasiirku uga hadlay in xilligani si weyn maamulka SSC Khaatumo isha ugu hayaan dhaqaaqyada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Najiib Barqadle waa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, wuxuuna si toosa u dul istaagay inaysan xilligani SSC Khaatumo aysan dulaan xilligani ka dhana Puntland wadin, cadowga Puntland aysan soo raacin, diyaar u ahayn inay cadowga Puntland la safato. Waxuuna sheegay sidaasi lamida inay ka filayaan Puntland. Xilli dhanka kale haddana wasiirku mar si weyn wax looga weydiiyey xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, inuu ku sheegay inaysan labadaasi maamulba xilligani lahayn xaad ay si weyn u wadaagaan. Wasiirka markaa si loo fiiriyo waxaa muuqanaysaa in xaqiiqada uu ka durqay. Sool, Sanaag, Cayn waa saddexda xilligani gobol la sheegto inuu ka kooban yahay maamulka SSC Khaatumo, isagu wasiirka warfaafinta uu yahay, balse qaabka xilligani uu dhisan yahay maamulkaasi uu Firriye hogaamiyo, isagu qaybi ka yahay, waa qaab xilalkiisii iyo sidoo kale awooddiisii lagu koobay gobolka Sool oo keliya. Marka la fiiriyo madaxweynaha, ku-xigeenka, guddoonka baarlamanka, ku-xigeenka duqa magaalada iyo sidoo kale wasiirada iyo xildhibaanada, ma jiraan wax laga siiyey bulshada degan gobolka Sanaag. Haddana wasiirkii waxa uu leeyahay oo ugu garnaqsanaya gobolka Sanaag waa gobol ka mid a SSC Khaatumo. Qoraal ahaan marka magaca SSC Khaatumo la aqrinayo waa ka mid gobolka Sanaag, balse xilligani gobolka Sanaag marka la fiiriyo yaa ku xoogan Puntland iyo sidoo kale SSC? Arrintaa waa mid cad muujinaysa in SSC Khaatumo ay si weyn xilligani iyadu aysan si weyn ugu xooganeyn gobolka Sanaag. Sanaag marka Cerigaaba laga soo tago, magaalooyin badan oo ka mid a waxaa ka taagan calanka maamulka Puntland. Reer Sanaag hore waxay uga mid ahaayeen maamulka Puntland. Gobolkana inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ku sugan qaybna waxay la shaqeeyaan Puntland, qaybna waxay la shaqeeyaan Somaliland. Mana jirin meel ay xilligani ugu biireen maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo dhismeedii iyo sidoo kale aqoonsi raadinteedii ma jirin meel ay bulshada gobolka Sanaag degta hadda reer SSC kula fadhiisteen, xitaa ay ku yidhahdeen: "War maamulkani waan dhisanay, hal gobol ayaan haynaa, gobolkiina ayaa naga dhiman, nagu soo biira, awood qaybsiga xilligani hadda ayaan qaybinaynaa," iyo sidoo kale waxyaabahaas. Haddana wasiirkii durba waxuu leeyahay ma jirto Somaliland iyo sidoo kale Puntland meel ay xuduuda ka leeyihin. Gobolka Sanaag qayb ka mid a waxaa haysato Somaliland, qayb ka midana waxaa haysato Puntland. Ma jirto hal degmo oo ay ka joogaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo marka si xaqiiqa iyo sidoo kale xogaalnimaha loo fiiriyo halkaasi xaaladda dhabta ee ka jirta. Haddana sidoo kale wasiirku isagoonan xilligani wax aana siinin wada qaybsiga dadka degan gobolka Sanaag, sidoo kalena bal iska badaaya dhowr jeer la tilmaamay fagaarayaal inay si weyn ugu dulmiyaan siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kasoo jeeda gobolkaasi.
Ayuu haddana wasiirku waxa uu sheeganaya gobolkaasi inuu ka mid yahay xilligani maamulka SSC. Sidoo kale arrintani xilli uu arrintaasi ka dhawaajiyay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Najiib Barqadle ee maamulka SSC Khaatumo, waxaa soo baxay xog sheegaysa in Saciid Cabdullaahi Deni uu kulamo waaweyn la leeyahay qaar ka mid a waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano ka soo jeeda gobolka Sanaaguna doonaya inuu ku qanciyo inay si buuxda unugabasho leh xilligan uga mid noqdaan maamulka Puntland, xilalka xilligani Puntland ee sarsare qaar ka midana awood qaybsi ahaan uu ku siinayo. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani walwalka muujinayso siyaasiyiinta maamulka SSC Khaatumona xilligani ku keenaysa culayska aadku xooggan. Reer Sanaag qaar ka mid ah aqoonyahanadooda oo hadlay waxay si weyn uga biyadiideen maamul curdana xilligan inay ku biiraan, iyagoona sheegay hadday cidi ku biirayaan oo ay noqon waayeen kuna guuldarraysteen inay noqdaan maamul gooni u taagan, inay noqonayaan xilligani kuwo ku biira maamul awood leh. Inta ayaanu kusoo mirana baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantay dambe xiisa.